Isticmaalka jiimka ayaa ku soo badanayay sanadihii lasoo dhaafay xaafadda Islii, waxaana ku biiray dad badan oo siyaabo kala duwan u isticmaala. Dhallinyarada oo ah kuwa ugu badan ee hadda qaada jiimka ayaa aaminsan inuu yahay caafimaad, kaasoo sare u qaadaya qurxinta jirka iyo in qofka uu dhimo culayska saaran jirkiisa. Qaar kale oo ka mid ah dadka cuslaaday ayaa iyaguna u isticmaala inay dhidid isaga keenaan si ay u yareeyaan dufanka jirka ku jira. Hase ahaatee, qaar ka mid ah dhallinyaradu waxay aaminsan yihiin in jiimka sababta loo qaado ay ka mid tahay isu qurxinta dumarka, oo qaarkood la sheegay inay ragga ku xidhaan inay qaadaan jiimka. Hase ahaatee, inta badan dhalintu way qirteen arrinkaasi.
Faa'iidooyin badan buu leeyahay. Kow, horta wuxuu ka qayb qaataa qaab dhismeedka qofka, biliciisa jirka uu ka qayb qaataa, oo qofkii markuu gym qaado qof wuxuu noqonayaa quruxdiisu muuqan karto, oo labiskiisu iyo stylekiisu markuu labisto ay muuqan karto. Waa kow. Tan labaad, caafimaad buu leeyahay, oo qofku markuu gymka qaado waxa la dhahaa aerobics baa ku jira, oo jimicsiya oo orodaa ku jira. Marka caafimaadka uu fiican yahayoo waa aad dhidid aad u fara badan baa qof ka imaanaya, oo ma garanaysaa, markuu maalinta habeenkii oo kale qaado waxaa laga yaaba habeenka inuu hurdo aad u fiican seexdo, oo asagoo subaxdiina fresh uu soo tooso.
Dumarkii sidoo kale shuruudo ayaan tahay, shuruudayba ka dhigeenoo waxay ku leeyihin ama six pack ama bannaanka, ayadana waa jirtaa. Dhinaca kalena caafimaad ahaan waa u fiican yahayoo qofku inuu xoogaa jirkiisa uu baro inuu dhismo aad ba ayadana u fiican tahay.
Haweenku waxay jecel yihiin in la hasaaweeyaan qof murqihiis kuuskuusan yihiin oo ma garanaysaa calool aan lahayn. Marka waxay aaminsan yihiin qofka caloosha leh inuusan hawlba qaban karin, oo xagga sariirta uu aad ugu liito, oo ma garanaysaa, waxay ku leeyihiin space baa bannaananaya hawsha markii la hayo.
Qofkii in maxaa la dhihi jiray in badanoo fursadiisa ka mid ah uu gymkii geliyo intuu wax baran lahaa ama uu shaqaysan lahaa. Dhalinyaro badanoo waxaa jirtaa wax cunto cabto gym kale ku arada bas ah oo aana shaqo kala qaban. Taasna waxay dhabarjab weyn ku tahay waalidkii soo koriyey ee maxaa la dhihi jiray ku soo daalay bay dhabarjab weyn ku tahay.
Marka gymkana aad ayuu faa'iido u leeyahay, sida maxay dadka da'da weyn ama odayaalka inay qaadaan, ayagana waa maxay aad ay u fiican tahay dadka cayilan.
Biraha la qaado ayaa kala leh miisaan kala duwan, wuxuuna qof walba qaadaa inta tankiisa ah, waxaana jira xirfado kala duwan oo loo kala qaado. Dhallinyarada ayaa jeclaystay inay qurxiyaan jirkooda, walow ay jiraan dad kale oo jiimka u arka xoog meel cidlo ah lagu bixiyey.